Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala man bacatahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina waxabiibina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, Imaam Axmed caleyh raxmat ullahi iyo wagayruhu waxay soo saareen xadiid ay ka warinayaan Anas ibni Malikin radia allahu tacala canhu ardaa. Xadiiska asalkiisu Saxiix Muslim buu ku yaallaa min xadiidi Jaabir bnu Samura, laakiin tafaasiishan markuu wato wuxuu ku yaallaa Axmed iyo keyrkii baa soo saaray. Anas bn Malik baa laga warinayaa. Wuxuu leeyahay Anas, nin baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Dabcan waa nin baahan, waa nin duruufaysan. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ninka hebel la yidhaahdo beer buu leeyahay timir ah, hal geedoo timira ha isiiyo. Halkaa geedkee timirta ah waxaan ku wareejisanayaa derbi, xaa'id baan u samaysanayaa, ee amar oo ii weydii inuu halkaa geedkaa isiiyo. Nebigu sal alla alay wasalam ninkii beerta lahaa ayuu wuxuu ku yidhi: War ninkan baahan geedka timirtaa sii, geed timira oo jannada ku yaallana ku beddelo, geed timir oo jannada ku yaalla. Nebigu sal alla alay wasalam wuu shafeecayaa dadka baahan, baahidooda intuu qaado yuu dadka wax ka qaban karee wax haysta buu u gudbin jiray, oo sidaasuu ugu ergayn jiray nebigu sal alla alay wasalam. Ergada noocaasoo kaleoo dadku inay dadka dhibaataysan dhibkooda loo gudbiyo, dadka wax ka qaban kara, hadday madax yihiin, hadday tujaar yihiin, waata Qur-aanku ku tilmaamay: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha. Ruuxii shafaaco wanaagsan shafeeca, ergo wanaagsan sameeya, ajir buu ku leeyahay. Hadday shafaacadaadu xun tahayna dembiga qayb baad ku leedahay. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: shafeeca oo dadka dhibaatooyinkooda wax ka qabtoo gudbiya oo wejigiinna u iibiya, ajir baa laydin siinayaaye. Nebigu sal alla alay wasalam ninkii u yimid waa u shafeecay. Wuxuu ku yidhi ninkii beerta lahaa: war geed timira sii, geedkaa timirtaa bilaash ma aha, bilaash ha ku siidhe, laakiin geed timira oo jannada ku yaalla ku beddelo. Ninkii arrinkaa waa diiday. Maya buu yidhi, geedkaygan timirta adduunyo iskama bixinayo. Waa cajiib. Ibni aadamka yaa dabeecaddu sidaa tahay, waxa hadda la siinayo ee hortiisa yaalla iyo waxa berri iyo saa dambe imaan doona, waxa hadda hortiisa yaalluu ka jecel yahay, leanna waxa weeye deg deg buu ka abuuran yahay, isagoo dhan deg deg baa dabeecad u ah. War geed janno ku yaalla iyo janno iyo geed adduunyo ku yaallaayay maxay iska yihiin, say isugu dhigmaan? War geed janno qaadoo geedkaasii. Waa diiday. Hadduu diiday dabcan dembi ma gelin saxaabigu, lianna amarka nebigu sal alla alay wasalam ma ahayn amar laazima, ma ahayn amar markuu laazim yaho nebiga ka soo fulo sal alla alay wasalam, markaasi in la khilaafaayo la diidaayo waa cisyaan iyo dembi way. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Laakiin marmaruu nabiga amarkiisu wuxuu noqdaa shafaaco iyo erga noqdaa. Markuu sidaasoo kale yahayna way saxaabigu hadduu diidaay dembi kama soo gaadhayo. Xadiidkii Bariiraa ku tusaya, waxay ahayd gabadh addoon ah, nin addoonay wada joogeen, way xorowday. Markay xorowday bay ninkii isaga tagtay, way ka xorowday. Ninkuna nin jecel buu ahaa, aad iyo aad buu isugu dayay inay la joogto. Nebiga sal alla alay wasalam buu u yimid, nebigu waa u shafeecay. Wuxuu ku uhi: Bariiroy, ninkaas aad wada joogi jirteen ha ka tegina, u joog. Waxay tihi: Rasuulka Ilaahay, ma amar baa mise waa ergo? Ma amar aad i siinaysaa oona meelle ka marin karin baa mise waad ii ergaa tahay oo ninkaad erge ka tahay? Maya, nebigu wuxuuhi waa ergeynayaa.
Hadday ergo tahay ma yeelin bay tihi radia allahu tacaala canha. Hadday ergo tahay ninkaa ma rabay tidhi. Hadduu amar yahayna meel laga mara ma leh, leanna nebiga amarkiisa sal alla alay wasalam laa mu'min walaa mu'mina ma khilaafi karaan, khaasatan saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed ninka shafeecu nebigu u gudbiyo shafeecadii waa diiday. Dadku kale nasiib badan oo kale jaanis ron, nin la yidhahda Abudaxdaax ayaa xaaladda la socday. Markuu arkay ninkan hal geedoo timira la yidhi geed timiroo jannada ku iibso ee diiday ee jaaniskaasi lumiyey, markuu arkay siduu jaaniska isagu uga faa'iidaysan lahaa buu falkeed galay. Ninkiibuu u tegey, wuxuu ku yidhi dhegayso, geedkan jannada, geedkan timirta ah ee nebigu ninka sii ku yidhi kuu soo bandhigay aniga igu wareeji, laakiin beertaydoo dhan iga siiso, iga iibi. Maxaan kaaga iibiyaa? Beertayda dhan intaasoo geed baa ku yaalla, waa beer dhan oo wareegsan waayo, aseenda dhan oo wareegsan waayo, aseendadaa intaad qaadato geedkan timirtaa igu wareeji aniga. Cajiib, ma aseenda dhan iyo helgeeda timira ha dhaafso waa yahay buuhi. Ibni aadamka u fiirso, beer adduunyana waa qaatay, geed jannana waa seegay. Markuu la soo wareegay geedkii timirta ahaa Abudaxdaax, ilaan markiisii horeba ganacsi adduunye ma ahayn. Hadday masaladu ganacsi adduunye tahay, suurtagal maaha hal geedoo timira inaad beer dhan aad siisato, suurtagal maaha. Laakiin Abudaxdaax meeshuu u socda waa ganacsi aakhara wey, ganacsi adduunye ma aha. Geedkii timirtaa markuu la soo wareegay buu nebiga u yimi sal alla alay waslam. Wuxuu rasuulka ilaahay, beertaydii weynayd ee taqaanay ayaan iibiyey, geedkii isaga ahaa baanan dhaafsaday oon la soo wareegay, geedkiina waa ka ninkii isaga ahaa ku wareejiyo sii, adaan ku siiyey, adiga Nebi Maxamedaan kugu wareejiyey, ninkii sii. Toos wuu siin karay ninkii, laakiin nebigu ku sharfayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga ergadiisii iyo shafaacadiisii buu rabaa inuu ka jawaabo oo ninkaasi ka faa'iidaysan waayey. Nebigii allo waata geedkii iyo ninkii la raadsoo sii buu yidhi, adaan ku siiyey. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, kam min cadqin radaaxin fi ljanni abidaxdaax fi ljanna. Badanaa inta geed timir ah jannada ku taalla oo Abudaxdaax leeyahay, imise geed oo timir ah ayaa jannada ugu taalla Abudaxdaax, oo weliba geedahaa timirtii ih geedo culus waaye. Maxaa cusleeyey? Midhaa ku yaalla, timirtii baa ka buuxda, laamihii baa laalaaday, rucubtii baa isdul fuushay, geedo wada culusoo timir oo aad u fara badan ayaa jannada ugu taalla Abudaxdaax. Nacam, walu fiirsa jaaniska si uga faa'iidaysta. Hal geed ah ayaa waxay u dhashay imisa, lianna wax weeyaan Allah baa tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka inoogu sheegay, man ja'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal xasanada ruuxa baxsadoo la yimaada ugu yaraan 10 laabkeeduu leeyahay. Hal geeda hadduu la baxay geedo fara badan inuu jannada ku yeesho waa abaalka Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta uu siinayo wey. Sidaas daraaddeed Abudaxdaax waa ka faa'iidaystay, ninkii kalena waa ka faa'iidaysan waayey, radia allahu tacaala canhuma. Intaa keliya ma ahayne, Abudaxdaax markuu beecii dhacay nebiguna u bishaareeyey radia allahu tacaala canh, xaaskiisii oo beertii ku dhex jirtuu u tegay. Wuxuu ku yidhi, Ummu Daxdaaxey, ka soo bax beertan, bannaan ka soo istaag. War maxaa dhacay? Beertan waan gaday, waan iibiyey, waan wareejiyey. Oo maxaad ku gaday? Geed timiroo jannada ku yaallaan ku iibsadee, beerta isaga bax buuri. Iyaduna isaga waaba ka sii darraydba. Haween waa taqaanaa, islaan iyo dumar. Ninku markuu yidhahdo xoolihii reerku lahaayeen waan wareejinayaa, waan gadayaa, uma badna inay tidhaahdo aakhare inoo gee iyo aakharaynu siisanna iyo inay ku waafaqdo, bal inay calaacasho, faraqa ku dhegto, diiddo, ka hor timaaddo, tidhaahdo yaad nooga tegaysaa, waabad waalan tahayba, wadaadka ha la xidhxidho. Tanaa dabeecada. Laakiin iyadaaba ka cajab badnaydba.
Waxay tidhi: "Rabixa albeyc." Aleelaahay waa beec iyo iib lagu faa'iiday bay tidhi. Ya waa beec faa'iiday oo faa'iido weyn laga helay. Kadibna beertii bay bannaanka uga baxday. Sidaasuu ninkii muxtaajka ahaa kula wareegay. Taa macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeye, haddaad mu'min tahay, jaaniska ka faa'iidayso. Haddaad mu'min tahay, khayrka kayrkaa ka gaabiyey sidiisoo kale ha u gaabinina, ka hormar. Sidaasaana dadku ku kala tageen, ayagoo mu'miniin wada ah, saxaabo wada ah, ardadii nebiga wada ah, bayna haddana isku mid ahayn. Mu'miniintii guud baan isku mid ahayn. Allah tabaaraka wa tacaala uu u qeybiyey daalim linafsihi iyo muqtasid iyo saabiq bilkhayraati biidni illah. Sidaas daraaddeed, wa fii dalika falyatanaafis almutanaafisuun, saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum fastabiquu alkhayraat. Qayrkaa ka hormar oo jaaniska ka faa'iidayso, oo waxaad jeceshahay markaad bixiso baa Ilaahay uu ku siinayaa waxaad jeceshahay. Wax qaali ah oo qiimo badan oo aad jeceshahay oo aad kuugu culus ayaa Ilaahay jannadiisa gooya. Jannadu bilaash ma aha, jannadu rakhiis ma ah, ridaha Ilaahay rakhiis ma ah. Ridaha Ilaahay iyo jannadiisa iyo yacni barwaaqada agtiisa taallee aakharo waa shay qaali ah, sida nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam: "Alaa ina silcata Allahi ghaaliya." War Ilaahay badeecadiisu waa qaali, badeecada Ilaahayna waa jannada. Jannada Rabbi iyo badeecadiisa qaaligaa waxaad siisan kartaa kuu goyn kara shay qaali ah, camal qaali ah, iimaan qaali ah, juhdi iyo dadaal qaali ah, cibaado qaali ah, camal qaali ah. Wax qaali oo Ilaahay jecel yahay la imow si aad jannada Ilaahay u iibsaday qaaliga ah. Sidaas daraaddeed darsigaasi wuxuu ina siinayaa say dadku Ilaahay ugu kala dhow yihiin, siday khayrka ugu kala degdeg badan yihiin, siday jaaniska ka faa'iidaysigiisa ugu kala fiican yihiin. Mid jaanisku dayacay buu midi ka faa'iidaysanaya, midi meeshuu ka gaabiyey buu ka kale ku hormaraya. Mar walba waxaa isku daydaa inaad safka hore gasho. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.